In 2 sano oo ku meel gaar ah u aqoonsaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo waqtigii hore dowladdu ay diiday soo doorashadiisa. Marka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ka dastuuri ahaan madaxweyne ku meel gaar ah ma aqoonsan karaa mana magacaabi karaa?
Horta marka hore arrinta Jubbaland waxay ka mid tahay waxyaabaha aan sida aadka iyo aadka horey ugaga faallooday TV-da Soomaalida. Mowqifka arrinkaasina waa cadya. Soomaaliya waa wadan federaal ah, dastuurkaasay ku qoran tahay Jamhuuriyadda Federaalka. Federaal waxaa lagu dhahaa luqada Ingiliishka wadan awoodda ay u qeybsan tahay laba heer, heerka kore iyo heerka hoose. Soomaaliya dastuurkaanay iskula joogtaa. Madaxweyne Farmaajo dastuurkaana lagu doortay, wuxuuna ku dhaartay inuu ilaaliyo dastuurkan. Marka wuxuu leeyahay doorashooyinku markay ka dhacayaan dowladaha federaalka ah, markay doorasho ay ka dhacayso, ay doorasho ay qabanayaan, doorashadooda ayagaa qabsanaya. Haba yaraatee wax shaqa ay ku leedahay ma jirto Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Soomaaliya. Caddaynaa loo baahan yahay. Marka caddaynta loo baahan yahay waa kana: qof kasta oo Soomaaliya ha fiiriyo page-ka 82aad, cutubka 12aad, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Muxuu dhahay qodobka 120aad? Hay-adaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka marka laga hadlaya doorashada, waxaa la yidhi dhismaha laamaha sharci dejinta oo baarlamaanada ah iyo fulinta oo madaxweynaha, wasiirada ah ee maamulada dowladaha xubinta ka ah dowladaha federaalka sida Galmudug, Hirshabeelle iyo wixii lamida iyo Jubbaland iyo Puntland, waa arrimo lagu nidaaminayo dastuurka maamul goboleedyada. Okay, this waa iska caddaha, waa very clear. Madaxweyne Farmaajo wasaaraddiisa arrimaha gudaha waxay tiri ma aqoonsani doorasho ka dhacday Kismaayo ama Jubbaland, laakiin ma keenin wax caddayna, qodob ay ku heestaan oo ay leeyihiin qodobkaanaad ma doorashadii Jubbaland ka dhacday ay ku qaldan tahay oo dastuuriya ma keenin. Axmed Madoobe markii la doortay iyo dowladiisu qodobkan inay dastuur yihiin ay sheegow haayaan. Intaas waxaa dheeriya, aniga ma dhahayo Axmed Madoobe ayaa owliye Alla ah oo wixiisu isku aadaneen, aniga ma dhahayo. Laakiin haddii uu qaldamay oo waxyaaba ay ka qaldameen, waxaa la rabay madaxweyne Farmaajo inuu sameeyo maxkamadii dastuuriga. Wakti uu ku sameyna waa 3 sano iyo bar sii marow haya. 3 sano iyo bar wuu ku sameyn karaa maxkamadda dastuuriga ah. Hadduu sameyn lahay, dadka dacwada u qaba oo doorashada Bunta Jubbaland diidan maxkamadaasay teegi lahayn, waa la kala bixi lahaayeen. Marka madaxweyne Farmaajo dastuurka kuma socdo oo dhihi maayo doorashada Jubbaland waxaan ku diiday qodobkaas, articlekaas dhihi maayo. Maxkamaddii dastuurigaa ma sameyn, waa diidow dhaha. Marka su-aal: madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo ama kii lamida oo kuwa ka horreeyay, kuwa ka dambeeya, intay soo istaagaan wax ay sharcigu ay rabaan dadka maku qasbi karaan? Kuma qasbi karaan. Taas waxay la dhimatay xukunkii militariga ahay 26-kii Janaayo 1991-dii ay taasu la dhimatay. Dowladdan Soomaaliya hadda ka jirta waa dowlad la rabo inuu qaanuunku sarreeyo. Waxaa kuu soo haray madaxweynaha inuu dhahay 2 sanaan u magacaabay. Su-aal: yaa siiye madaxweyne Farmaajo inuu horta 2 sana bixi karo oo asiga dad oo magacaabi karo? Yaa siiye? Awood uma laha madaxweyne Farmaajo. Iska dhaaf 2 sana, 20 cisho ma magacaabi karin. Waxaa kale arrinkii madaxweyne Farmaajo keenaysaa inuu kuwa hadda jooga, haddiiba uu Axmed Madoobe uu dhahay 2 sanaan ku siiye, uu dhahay, inuu asagana dhihi karo ninka la dhahay ii sheeg Qoorqoor, adigana 2 sanaan ku siiyey, maxaan ku dhahaa, kan uu jooga Baydhaba uu dhihi karo 2 sanaan ku siiyey, oo asiga macnaha waddanka asiga uu leeyahay oo ina Soomaaliya federaal ahayn oo Soomaaliya ay ku nooshahay xukun military iyo gabgabtii kacaanka wax lamida. Waxaasina ma jiraan. Madaxweynahana waxaa laga rabaya haddiiba uu leeyahay waa diidanahay, asoo aan sharci ku taagnayn, inuu ku adkaysto. Haddii uu aqbalayo madaxweynaha, waxaa loo baahnay inuu si raganimo leh intuu u aqbalo ou dhaho doorashada Axmed Madoobe waa aqbalay, mudane Axmed Madoobena waa isla shaqaynaynaa, wax kastoo khilaafaad hoo jirna danta qaranka iyo midnimada ayaa ka muhiimsan, wixii khilaafa xagga iska dhigo. Wakti uu ku dagaalamo uma harin. Hadda kahor horena uu sheegay, aniga hal sano ka badan aan madaxweyne Farmaajo waanihay oo aan lahaa madaxweyne soco, tag Kismaayo, tag madaxweyne Axmed Madoobe caana kusoo shub, soo caleema saar, lisoo heshi. Haddana mar labaad Waxaan mar kale iyo mar saddexda u sheegaa, mudane madaxweyne, wakti aad ku dagaasho kuuma harin. Walaalow, intaad baxdid walaalka Axmed Madoobe u tag, isla fadhiista, waxa idinka dhexeeya oo khilaafaada oo shaksiga oo lebadiina hoos iska aragteen ka soo heshiiye, ummadda Soomaaliyeedna ha dhibin.